Somaliland federalism la qaato, in Garxajis dhulkiisa yeesho, tagaskiisa deegaankiisa ku qaato, awalla yeesho. Arti haddeer waaba tegeen Samaroona statekooda ay la yimaadaan iyo federaalkooda. Waa inu Jamhuuriyadda Federaalka Somaliland samayno. Dowladdu taasay ku jirtaa. Dabeetana state walba uu rotation noqdo madaxweynuhu, mar ay hayaan deegaanka Garxajis ama stateka Garxajis, marna deegaanka waxa weye Habar Jecla haysa ama stateka Habar Jeclo, marna ka Harti hayo hadday nagu soo biiraan ay nala qaataan, marna ay Harti maxaan ku dhahay Samaroon hayaan. Taasay dawada ku jirtaa. Taan doonayna waa taa. Cabdiraxmaan waa ta keliya maanta ku baxsan kara weeye. Warqadda waa hor dhigaynaa, waxaanu leenahay miyaanu akhire ku diraa dhaqaalaa maanu kaa burburinaa mise distoorkaad furaysaa? Fur distoorkaanu ku khasbaynaa, waanu distoorka furo wey.
Waayahay.
Dabeetana states Ku soco.
Ma soo dhigta hadalka? Niyo horta Axmedow, horta Argware, horta waxaan kusoo laabanayaa arrintii muddo kordhinta ahayd. Niyo horta waxyaalahan sharciga Somaliland banayn oo dastuurka Somaliland dhigan oo xaaraana inay sharci gareeno niraano haddii waxaasi kaa waxa waa loo sameeyey, kaa waxa waa loo sameeyey, waa qalad. Ha loo sameeyo. Waqtigii Daahir Yaale is afgarad dhex yimi waa Daahir Yaale wax lagu heshiiyey bay ahayd, wax lagu heshiiyena ma qurmuuna. Sidoo kale tii Axmed Siilaanyo, mucaaradkii markaa talada dalka joogay iyo xukuumaddii Axmed Siilaanyo wax laga wada hadlay muddo korkiisa oo laga heshiiyey bay ahayd. Weliba Muuse Bixi baa kow ka ahaa dadkii diidanaa in waqti lagu daro. Waan haynaa kiliibkii soo duuban asagoo leh halkaasoo xabad laygaga hayo, dhafarko xabad laygaga haya igaga xun buu yidhi. Doorashadu dib u dhacda, xaalad baa jirtay, abaaraa markaa jiray, mucaaradkaa ogolaaday, ayagaaba ogolaaday in la kordhiyo. Tan iminka 2022 Muuse Biixi cid alla cid wax ka weydiiyey ma jirto. Xaq buu leeyahay ninka mucaaradka, teeran buu tirsanayaa. Dastuurka Somaliland baa siiyey 5 sano mucaarad ahaa. Muddo xileedka la doorto nin kasta 5 sano muddadiis ku kooban tahay. Hadduu dhan war xaqaygii baan ku dagaalamaya, doorashadii dhulka dhig, uu dhigi waayo, dee boonti ku bannaan muxuu yahay? Ilaa nin kama awood badnaa. Anuu imika waqti xaadirkan kula hadlayo, hadduu Ciro shantaas sano doorashada ku qaban waayo, uu meereysi keeno, qolada kasoo horjeedaan uu raacaya, sababtoo sharcigii uu jabiya dalka. Asaga difaaci maaye, waxaan raacayaa dadka markaa mucaaradka ku ah ee kasoo horjeeda, asaga raacaya, markaa asaga dalka ka badbaadinaya.
Warhaayo, inagu Garxajsi awal baynu isku haynaa. Waryaa Ilaah yaqaan.
Anyway,
Wareedhe, nimankaa kale Garxajis, nimankaa kale Garxajis soo qabsada. War inagu Garxajsi waxaynu isku haynaa iyo awal.
Dee inaan anigu awal isma
Taariikh yar baa ku siinaya, nin dhalinyaro baa tahay baa laga yaabaa.
Marka awal ma arag wareer awal isma haynee.
Yar
Yaa badbaadiisa weydiye. Horta ninka waa very energetic weyn, waa energy badan baa ku jira oo meel sokuu shookaanta ka qabsanaya.
Dee Axmedow, inaad hadalka nin baa watay warniyo ninka maxaa
Malaha dee ma inaad ukaadiis high steerinka halka laga soo qabsanayo.
Hay inaad maxaa ku duuqiya adu ninkan miyaad ku kalsooneen qolka?
Bay horta horta mistigniyo.
Inaad waxaas waa waxaas su'aalo waxaa inaad isma weydiiyey.
May wax lagu moodaa ma 19 adu Ma 1991 baad dhalatay horta?
Warniyo war dee arag wareer, ma ninkana kula dooy mise anaa kula dooy? Inaad maxaa qaldan?
Dee dood maaha, waxaa inaad ira naga soo baandhe waxaan hor u baxday oo sheeg may wax
Dee waayaa inaad bal indhabeelnimo si indhabeelnimo baad u dhaqmaysaa.
Way bal an yar bedela mawduuca.
Qolka boqolaal qof baynu xayiraynaa, eeg daawo.
Yara kaadi.
Aragti
Hadalka siisaan odhanaya yar waay bal yara kaadiya, yara kaadiya.
Dee aragtida waaye hadalka waa soo
Aragti kaa muhiimsan.
Waa bal yara kaadiya, aan do eeg.
Soomaaliya kusoo gabagabeynaya.
Aragti kaa muhiimsan Waarukaad aragti kaa muhiimsan qolku inuu xayirnaado maaha.
Waan ka baxayaa inaad hadalka. Aragtida Soomaaliya geysay baan kusoo gabagabeynaya inaad ere meega iga bax inaad ere.
Macnaha waxa weeye, Dee aan kaaga bixi su'aal macna la keeniyo, hana odhan waxaan isku hayna, ka hadal adugu.
Dee bal waaye inaad meega ka baxina.
Waxaana yarad ka hadlaysay doorashadan iyo waxaan yar waxaad ka war maxaad Habar Jeclo uga baqataa?
Waxaad markaan sharciga kusoo qabansiiye tagarta aan kula imaado ayaad meeraysanaysaa adigu.
Su'aashu waxa weeye maya Maya, Garxajis markaad tahay maxaad su'aasha waxa weeye
Sababta topic lama haysid. Xaqiiqi ma haysid. Waxaa ku dagaalamaysa indhabeelnimo ku dagaalamaysa.
War salaamu calaykum waraad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Su'aashu waxa weeye
Argwareer hadda waxaan kusoo koobaya inaad hadalka anigu aan badinin.
adoo Garxajisa maxaad uga baqataa Habar Jeclo?
Eeg.
Maxaa Habar Awal Nooga jawaab su'aasha.
Araweero, dee nimankan meesha way ku ciyaareen idaacadda ee tuurniyo naga tuur.
Inaad bal inaad u yarkaadi.
Waay bal u kaadiya, u kaadiya, waa bal u kaadiya.
Dadka inaad qasin, dadka ina qasin hadalka waan soo koobaya.
Waay yara kaadi.
Waaba ka bixi lahaa. Inaad waaba ka bixi lahaa.
Maxaa kuu qoran adeero? Yara kaadi.
Inaader waa Kabila, ninkan waa ninkii saaxiibka ahaa ee
Maya, waa ku salaamaya Kabiila, waa ku salaamaya.
Eeg inaad waan waan ka bixi lahaa. Arrinta Soomaaliya kusoo gabagabeynaya.
Ninka Garxajis baa sheegay. War horta bal iska daa Axmedow, aniga may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, laakiin arrin baan waan kaaga baxayaa inaad One minute, one minute.
Si wacan si wacan ii dhegeysa marka. Way ku socdo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta Soomaaliya. Horta inaad Somaliland aftin shacab bay ku dhisan tahay. Wax Cabdiraxmaan inta warqad la hor dhigo lagu dhaho warqadda saxiixo Soomaaliya ku dar.
War Soomaaliya waxba nagama gelina, dhegeyso.
Asaguna awooddaa ma laha.
War waxaa naga daa, waqti ha iskaga lumin.
Ka dambeeya awoodda de inaad hadalkaa kuu
Maya, arrintaa waqti ha iskaga lumin.
Dee awooddaa ma laha Cabdiraxmaan, adiguna awooddaa ma lihid.
May hay Eeg, taa inaad kaba hadashaa waaba xaaraanba.
Shacabka Somaliland baa leh. Eeg, shacabka Somaliland baa leh taas.
Fahmaysa?
Adiga kaama goodo, aniga igama goodo.
Hay dee eeg, taasi uma baahnaba, waxaynu ka doodnaba maaha. Eeg, laakiin waxaan ka hadlaya waxaa weeye inaad ifahantaa weeye. Adigu nin Garxajisa baa tahay, ana nin Habara Wala baan ahay. Anigu intii aan labada madaxweynaha Garxajis miyaan xukumay? Waa maya weeye. Soo jabhaday igumay ahayn, ama Cigaal ha noqdeen ama Muuse ha noqdeen. Dee adigu soo haddeer kursigii ma joogtid? Dee anugu jabhadii baan kugu ahay. Labadeennu isma xukumi karno. Waa diiday, anna waan ku diiday. Haddoo fiirso, aduu waxba ilamaad hadhin, laakiin ina Cigaalla ilaa uu ka dhimanay meesha waa fadhiyey. Muusena waxba ulamaad hadhin, laakiin intuu ka tegayey meesha waa joogay. Adaa haddeer jooga soo maaha? Haddaad ku dhammaysanayso ama Ilaahay saddex ha kaaga dhigo ama shan ha kaaga dhigo aad ku gaadhid ama toddobadaba ku gaadho, cagaha ku goynaya, waa kula dagaalamaya, waa ku diidanahay. Madaxweyne iima tiid, jabaadii baan kugu soo kicinayaa, askartaan kaa laynayaa, madaxtooyadaan soo weerarayaa, dhaqaalahan kaala dagaalamayaa, dibaddaan kaaga mudaharaadayaa, ictiraafka laftiisaan kaa hor istaagayaa, warqadahaan qorayaa, waa beenaalaan odhanayaa, waa shuftay qoys buu ka yimid baan leeyahay, buuruu ka soo daadegay, reer Buur Fuulaa la yidhaahdaa, family friendly, waa been wuxuu wadaa. Eg, dagaalkaad gashay baa gelaya. Markaa dee sug le, wixii waan isla garanaynaa. Haddaad aamusi lahayd sidii Axmed, muxuu ah, Axmed Siiraayo Allah raxma, ama inaa Cigaal soo nin Habar Wala miyi, haddaad Muuse ka aamusi lahayd maanta kulama hadleen. Muwaadin baa noqon lahaa, cashuurta bixiya, tegas bayara, xusbinimo ka hadla. Laakiin marka aanu reernimaan ka hadlaya, aan reernimaad ii diiday, ana reernimaan kuu diidanahay. Wuxuu iimaanka Ilaah ka qaad, afkana waa yaqaan, waana ka agnaan, waana tan fahanta weeye. Laakiin aad tafsiir iyo taxliilin igu samayso waxyaaba aan la qaadan karaynin. Fircummadda cilmigu waa sheegi jira, sheekhna ma ahayn. Fulaynimaa kaa muuqata. Gar baad rabtaa inaad halkan ka akhrisato aan garowsho lahayn. Laakiin wuxuu ducaan lagaa aamin lama yidhaahdo. Fulaa wadnaha shil lagu xidhay shamcyo naarida, anna kama shakiyo xaajadan uur ka shaawiray. Waxaasoo dhan waxaa idiin geeyey waa Habarawal nacayb. Habarawal yaanaynu xukumin. Haddaad maanta ka qoomamaynayso, waxay taagan tahay arrintu dadkii idinka weynaa hadday idin dulleeyeen, dembi kama ayaamina cuntayday ka doorteen. Dameerkuna ma Aamina halkay tira ku daysteen. Halkaasaa taagantay. Godka iilkaan ku leekaysiinayaa, wallaahi wabilaahi watullaahi. Waa inaad sida Falastiintii la saloolaya ku saloola weeye. Waa inaad madaxtooyada odaygu ka soo bixi waaye weeye. Waa inuu guriga hortiisa dhiigga ku arka weeye. Waa inaan anna magta kula daba taagnaado ila waa xeeray. Oday go'shaa la jiidayo Habara Walay waa inuu bixiyo, yidhahdaa imisaa dhintay. Waa inaan meydkaaga xisaabiyo weeye. Waa inaan baananka gala weeye. Waa inaan sidaad adigu samaynaysa wax wey qaato weeye. Ambalaasyada inaan la cararo weeye. Cusbitaalada meel walba MCH-da gala weeye. Waa inaan ku dhibo weeye. 7 sano oo kadeeda waddo qodxale.
Laakiin laakiin annagu ariga ma xadayna, laakiin arigaa ma goranna, laakiin
Maxaa tiri?
Laakiin annagu arigaa ma goranayno.
Inaan hasoo kufiyeen ka gal muudkan, ka gal, ka gal, ka gal.
Ah, waa inaan ku kadeedo weeye. Marka adaaba madaxweynahay dee intan waa intaad samaysay xamil waran kara waa sixriya taabtaaray.
Eeg, haddoo dulqaadkan kugu dhegeystay ku dhegeysan dulqaadkan kugu dhegeystay ku dhegeysan kartaa adiguna.
Maxaa qaldan? Adigu waxaad doonaysaa nin Habara Walay intaad u soo jabhadaysa inaad adigu ay guriga iska seexataad doonaysaa ood Somaliland iga sheekayso.
Maya, imika taadan kula maya, maya. Taadan kula Taadan kula qaadanayaaba, tan qadheer baan kula qaadanayaabe.
U soco.
Laakiin dulqaadkan kugu dhegeystay kaama soo dhexgelin. Ninka Axmed markaad dooda wadatid kaama soo dhexgelaya, laakiin markaan ugu qaato iga soo dhexgelaya. Ma garan karo ciladu waxay jirto. Waaya niyahow, horta dalku dowlad buu leeyahay. Sharciga Somaliland wuxuu dhigayaa, adeer, dee ciddii farqaada in dhinac laga wada maro. Haddii aad leedahay masaaladii sharcigeed aan kugula doodayay haddaad diiday, qaladaadka Somaliland ka dhacay ciddii sababta leedahay haddaad diiday iyo sharcigan ku kala bixi lahayn, anigu awood iyo waxaan wax ku doonaya inaan ku muquuniyo oo nacayb baan kuu qabaa dalka aad ku xukumeyn. Dinaal nidaamo waasac kuwa bannaan waxaa samaynaysid, ama jabhad sameey ama buurafuul ama hub ka diyaarso ama cirka u bax. Muusoo dalkan xukumayo 7 sano dalkan xukumaya haysatid baad waxba samayn kari weyda. Macdala maanta adigoo mucaarada inaa saa kula hadlaa doonaysa caawa dhan, laakiin waan kaa xishoonaya anugu.
Ma waa gobonimo intaan doonaya, waa intaas wey.
Eeg, hadalkaa ka dhex gelin, runtii isku sheegna inaad
Ma intaan doonaya waa intaas wey.
Waa yahay dee, muudka yar.
Anu waxaan samaynay waxaasa, eg anu waxaan samaynay waaban kuu sheegayba, kumaan qarin.
Dee alnidaamu waasac, anna waan ku dhowrayaa, soo socon kaale, waa yahay, maxaa kaloo yaalla?
De waa war wanaagsan, eeg, waa eeg, waaba intaan doonaya inay Somaliland gudaheeda ka dhacda wey.
Masaladii sharcigeed waa diidaan kugula doodayey. Eeg sidii
Dee sharci ma jiro waddanka, sharci kama jiro intaan joogo. Sharci baa ka jiray, sharciga jabhadda, sharciga buurta, sharciga hartiga, sharciga baroorta, sharciga siidhiga, xabaalaha la isku yiriiri, sharci baa ka jiray dalka.
Waxaasoo dhan soo maro.
Sharciga waa tegey. Ani sharciga kala hadlo.
Bal waxaad kaga qaadid Hargeysa gudaheeda.
Markaad eeg, markaan anuu joogo dhinacaaga sharci kama shaqeeyo, adna markaad timaado ana sharci ma qabanayo. Xabaalahan dadka ku eryanaya, buurahan koraya, ciidankaa madaxa kaga istaagaya, ganacsatadaadaan weeraraya, ambalaaskaan la cararaya, dalka fawdaan ka dhigaya, baanankaan geraya.
Afeef baan sii dhigtay, waxaan ku waxaan ku yidhi 2 minut baan kusoo gabagabeynaya, saa kuu dhageystay, dhegeyso, waad ii dhegeysan kari weyday labadiinu.
Dee horta dhegeysatay waa ku kadeedaya.
Arag weeraro.
Sharciba kama shaqeeyo.
Waayahay, eeg haddaba inaadeer minutkaasaan kusoo gabagabeynaya. Laba nin baa tiino, dee hadalka ma xijin karaysaane. Niyow, xaggii wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo wixii dhacay iyo ma garanaysaa sifooyinka sharciga inaan ku doodna waa diiday. Waxaad tiri awood baan ku muquuninayaa. War awoodda alnidaama waasac niyahow. Anu maanta xukuumad baa gacanta ku haya, shalay anoo mucaarada oo aan dowlad gacanta ku hayn.
Waa bas warkuu dhan yahay.
Ilaa Muudka yar gal Axmedow, dee muudka yar gal please. Eeg, anigoo shalay mucaarada oo aan dowlad gacanta ku hayn oo waxa la waxa gacanta ku hayn baan ku muquuniyey. Marka runta kuu sheego, macdala maanta waa anigoo xukuma oo xukuumadda gacanta ku haya, wax alla waxaad qaadi karaysaa aaminsanayn ba anigu. Anigaa kule imika soo soco.
Taa laftigeedu eeg.
Gobonimo, gobonimo. Ninka ninka ragga waa jeclahay.
Taa laftigeedu halkay kula gaadho.
Axmedka muudka geli.
Waane Axmedow, ninkaas waa nin raga weeye, nin raga weeye.
Axmedow, dee muudka gal inaadeer, anigaa iminka kule waxaad samayn karto sameey inaadeer.
Axmedow, ninkaas waa nin raga weeye, loo daayo. Geesi weeye, geesi weeye.
Jabhadaadana sameey. Bal waxaan arki doonaa meeshay ku biyo shubatay itaalkaagu intuu sii socdee. Anu teedii waan ku marsiiyey, runtaana kuu sheegaya adeer. Buurta anigaa fuulay, Muuse anaa ku yidhi sanduuqa dhulka dhig, halkaasana xabad kaga qabtay beer.
Bas markaa ka bax warkaba de aduu hadalku intaasu ku egi maxaa waqti halaysi Waad sheegtay awooddaada, waad sheegtay waxaad samaysaa.
Warku waa dhan yahay, waa intaa kaa doonaya, waa intaas weeye.
Alnidaama waasac inaad
Okay, dee bas waay iskansii that's way war dooda inoo wado soo daa bal dadka kale dee meesha uu ka xiray.
Dad kale waa siinaynaa, dad kale waa siinaynaa. Ninka odayga horta waa intaan ka halkaan doonayay baa ii aaday moogta.
Waa dhabaco inaad dhaqaab ka qataray.
Sax.
Waa intaan doonayay wey, waa intaan doonayay Suweera war inay u diyaar garooba, waa intaasun. Isagaa ii sheegayay moogta.
Waxaan ku lahaa gooraha waar attack baan ku yidhi eegda.
Waa imika